Waxgarad, salaadiin, cuqaal kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ku eedeeyeen barasaabka gobolka Sool in caburin iyo cagajugleyn uu ku hayo warbaahinta ka howlgasha gobolka Sool. Waxaana ay tilmaameen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in xabsiga uu u taxaabay. Dhanka kale, waxgaradkan ayaa waxa ay tilmaameen inuu ka dambeeyay xayiraadii Somaliland ay kusoo rogtay telefishinka Som News barasaabka gobolka Sool. Waxaana ay ugu baaqeen madaxda sarsare ee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inay ka fiirsadaan xayiraadda lagu soo rogay telefishinka Som News, oo ay tilmaameen in gadaal ay ka riixayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si adag uga hadlay xadhigga laba wariye oo maalintii afraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Labadaasi wariye oo ka kala tirsan Bulsha TV iyo sidoo kale SBS TV ayaa waxaa lagu kala magacaabaa wariye Cabdiraxmaan Kayse Tungub iyo sidoo kale wariye Maxamed Bidhaanshe. Haddaba suxufiyiintan maanta hadlay ayaa ku tilmaamay xadhigga labadaasi wariye mid aan lasoo marin sifa sharciya, waxayna ugu baaqeen Somaliland in si deg dega xorriyadooda loogu soo celiyo labadaasi wariye. Saxafiyiintan oo hadalkooda sii wata ayaa waxay xadhiggan sharci darrada ah ku eedeeyeen maamulka gobolka Sool oo suxufiyiintani soo xidhay. Ugu horreyn, guddoomiyaha saxafiyiinta gobolka Sool ee Solja, Cabdiraxmaan Cali Ducale, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo akhriyay qodobo ay soo saareen saxafiyiinta gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Sool, haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Sool, waxaanu halkan ka cabaaranaynaa laba wariye oo ku xidhan xabsiga Laascanood, kaasoo aan loo marin sifo sharciya. Qodobka labaad, suxufiyiinta gobolka Sool waxaanu halkan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ee halkan ka arrimiya inay joojiyaan tacadiyada iyo caburinta saxaafadda ee had iyo jeer lagu hayo suxufiyiinta. Waa in loo maraa sifo sharciya, islamarkaana ay maxkamadii ay banaysaa xadhiggiisa. Haddase waxaad mooddaa in suxufiyiintan lagu dabaqay mudaaraado ama rabshado ka dhacay magaalada Laascanood, taasoo siyaabo kala duwanba ha noqdeen kuwa Somaliland mudaaradadaasi laga soo horjeedo. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in mas-uuliyiinta gobolka Sool ay had iyo jeer u xidhaan suxufiyiinta arrimaha la khuseeya baraha bulshada, taasoo aan khuseyn TV-yada ama xarumaha ay ka shaqaynayaan. Waxaanu odhan karnaa waa ayaan daro mas-uuliyiinta gobolka Sool inay meherad ama mashquul uu ku noqdo suxufiga baraha bulshada waxa uu soo dhigo. Saxaafadda gobolka Sool waxay mar kasta la kulantaa caburin joogtaa, taasoo kaga timay mas-uuliyiinta ama maamulka gobolka ee halkan ka shaqeeya. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa suxufiyiintan ku xidhan xabsiga Laascanood. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka Sool ama xukuumadda Somaliland in la joojiyo caburinta saxufiyiinta gobolka Sool. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, xadhigu maha xal. Waxaa muhiima in suxufigu garanayo shaqadiisa, mas-uuliyiinta gobolka ama xukuumadduna ay garanayso shaqadeeda, islamarkaana aan marin laga dhigan caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlka.
Dhankooda, qaar ka mid a saxafiyiinta gobolka Sool oo hadalka iskaga dambeeyey waxa ay carabka ku adkeeyeen inuu xadhiggani yahay mid sharci darro ah.
Waxaanu halkan ka cambaareynaynaa, halkan waxay taagan dhammaan suxufiyiintii ka howlgeli jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Anoo ku hadlaya afka ururka suxufiyiinta gobolka Sool ee Sooma, waxaanu halkan ka cambaareynaynaa wariyaal sifo sharci darraa maamulka gobolka iyo laamaha ammaanku ay ku xidheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aan loo soo marin wax maxkamada, wax waaran aan loo soo jarin. Suuqa inta askar loo soo diray, qaarna guryahooda laga soo qabtay, qaarna xafiisyadooda loogu yimi. Waxay u muuqataa meeshii 2007-dii Laascaanood maraysay in weli ay marayso. Waanu ka xunnahay waxa magaalada ka dhacaya. Taliyaha qaybtu shalay shir jaraa'id buu qabtay iyo maamulka gobolka. Waxay dhaheen mudaharaadkii magaalada ka dhacay lama sii dayn karo, warkayga ayaa lasii warkayga keliya la sii daayay dhaheen. Barasaab ku hadla wuxuu yidhi magaaladu waa nabadgeliyo, wax rabshado ama mudaharaad oo ka dhacayna ma jirto. Taana waxaan u aragnaa in xaqiiqdii ka jirtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, la qarinayo. Mudaharaaddaa shalay ka dhacay magaalada Laascaanood cid wax kuma noqon, Dad maatiya carruur badan baa la xidhay, waa war jira weeye. Saxaafaddana waxaa lagu haystaa waxaa weeye wararkan maxaad u tabinaysaan weeye. Waanu tabinaynaa, joojin mayno, dayn mayno, bulshada waanu u shaqayn doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland in xaaladda gobolka Sool meel xun ayay maraysaa, in laga soo gaadho, in guddi xaqan raadina loo soo diro, in gobolka loo keeno dad shacabka iyo maamulka ay wada shaqayn karaan in loo keeno. Waxaan u aragnaa annagu in shacabkii iyo maamulkii dad siyaasiyiin ay kala fogeeyeen, ay kala bahalkeeyeen, rag maamulka u shaqeeyaan ay waxaa ka dambeeyaan qalalaasaha iyo fidnada magaalada ka dhacaysa. Wasiirada Somaliland markay ka hadlayaan ama wasiirka warfaafinta wuxuu dhahaa saxafi dambe lama xidhi doono bilaa waaran, haddana waxaad moodaa intaasi aysan shirka jaraa'idba ka dambeenba.
Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish. Waxaan ka howlgalaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Halkan maanta waxaa isugu yimid warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascanood. Waxaanu cambaareynanaa xadhigga laba wariye oo ka howlgala magaalada Laascanood oo ku xidhan saldhig, oo ku xidhan haddeer xabsiga weyn ee magaalada Laascanood, iyadoo aysan jirin waddo sharci ah oo loo maray xadhigga labadaasi wariye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye, ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu si adag u cambaareynanaa, islamarkaasina aan u aragnaa inay sharciga ka baxsan tahay tacadiga lagula kacayo suxufiyiinta gobolka oo maalmihii ugu dambeeyey aada u soo laalaabatay. Runtii waanu ka xunnahay, waana cambaareynanaa. Si gaara waxaan u cambaareynanaa mas-uuliyiinta gobolka oo sheegay inay xidheen, islamarkaasina sifo sharci ah oo ka baxsan sharciga ay u xidheen wariyaashaas.
Isku soo wada duub waa xadhiggan wariyaasha ka howlgala gobolka Sool ayaa ah mid mar walba soo noqnoqda, waxayna saxafiyiinta gobolka Sool ee markastaaba hadla ay caddeeyaan in xadhigga lagula kaco wariyaasha gobolkani uu yahay mid sharci darra. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.